Al alif la kordhabay, laam lagu reeb. Il alif loos dhabay, laam lagu reeb. Ul alif la goday, laam lagu reeb. Bal baa la koray, laam lagu reeb. Bil baa loos dhabay, laam lagu reeb. Bul baa la goday, laam lagu reeb. Kana aan haystaa waxa weeyaan waa loox, waxa weeyaan looxdii ardayda qur-aanka lagu bari jiray weeyaan. Iminka dafcaddan fadhida mooyaane, dafcaddii ka horreysay ayaa ku baratay looxda. Looxu wuxuu kaga bedelan yahay buugga. Ardaygii markuu buuggii ku baranayo, waa ilmo yaroo buuggii uu jeexjeexaya. Waxaad arkaysaa mararka qaar waxyaabo aad aad iyo aada uga naxaysid. Waxaad arkaysaa buuggii oo googo-an oo dabeedna maxay tahay gurigii markii la fiiqay carruurtu ku googooyeen, qashinka lagu daro, deedna kudaafadii qur-aankii oo dhex yaalla ayaad arkaysaa. Marka waxaasuna wax aad iyo aad looga naxo weeyaan. Markaa looxu waxyaabaha uu kaga fadliga badan yahay waxaa ka mid a dee dayacaanu qur-aankii dayacmayn ayaa ka mid ah. Marka ardaydu kan maxay tahay ku barata qur-aanka iyo ardayda buuga ku barata isku tayana maaha, isku tacliina maaha. Marka ardaydan tii ka horeysay, dafcaddii hore ayaa ku baratay, iminkana qaar ka mida waa ay ku bartaan. Kole waxa yaro duruuf noqotay dee malmalkii iyo khadii, ma garanaysaa, halkaasoo iminkaana aada loo helayn. Laakiin iminka dadku waxay yidhahdaan casri baa la gaadho, buug baa la helay. Laakiin anugu waxaan ictiqaadsana markaan arkay qur-aanka dayicii soo gaadhiyo buugta marka lagu qoro iyo marka looxa lagu qoro inay wax aada iyo aada u kala fog ay yihiin. Waayo looxii marka lagu qoro ma dayacmayo, meel baa lagu meedhayaa muuse loogu talagalay. Laakiin marka buuggii lagu qoro aad iyo aad buu dayacmayaa. Waxaabaan anugu odhan lahaa dhaqankii hore looxa iyo looxida wax lagu baran jiray hala soo celiyo, taas ayaana fadli badan, tayo badan, qur-aankiina aanu dayacmayn. Laakiin waxaaban siri waxaan dunuubahan dhacaya waxay ugu badan ka imanayaan mala waa qur-aanka caruurtaa sibyaanta ee googoynaysa, deedna kudaafadaha loo qaadayo.